Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashiina Xaawo Cooking oo idin leh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtiin. Welcome to my channel, guys. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah, chicken, haddii Ilaahay idmo. Chickenkan waxaan rabaa inaan marmariyo. Alaaba waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, luglugo waaye, saan uu egyahay, look like this. Marka insha Allah intaan ku wareejinayaa. Okay, waxaan inta ku haystaa wax yaro saliid olive ah iyo paprika, toon iyo, maxaa la dhahay, xawaaji dhudhuub, filfil madow iyo huruud aan isku soo dhex shubay. Waxaana ku daraa hadda garoor, insha Allah. Waxaa black pepper, paprika, turmeric, ginger and garlic, some olive oil, cumin, all waa isku walaaqaya, insha Allah. Kabacdi chickenkan kusoo shubaya. I'm gonna add here all together. Kabacdi si fiican aan ugu soo masaajeynaya oo isugu walaaqaya. Ila socda, isdhex gelgelinaya. Okay, axbaabi, marka saanaan kasoo dhigay, waa isku soo qasay. Marka ilaa uu iska dhex galo hal saac waa daboolaya, xaggaan dhigaya 1 hour. I'm gonna cover, leave there, insha Allah. Waa isku soo noqon doonaa. Okay, axbaabi, chickenkii waa kan, asxaabteydii. Marka insha Allah meeshii aan ku duwi lahayn aan gelinaynaa, dhigdhigayna, insha Allah. Saliid yareed maan, saliid kale ma ku daraayo. Marka waxaan gelinaa foornada. I'm gonna grill to the oven, insha Allah. Ovenkan gelin doonaa. Si fiican isu dhex galaan ku dhaa, maasha Allah. Chicken tikka aan caadi ahayn. Soo marmarayna, kasoo harharayna, marmari. Then basashaasaan xoogaa kor ka saarsaaraya. Just hadhowna midaan ku qurxin doonaa, dhadhanka leen ka rabaa inay carafiso kaliya, insha Allah. Okay, waxaan soo gelin doonaa foornada, insha Allah, ilaa iyo 15 daqiiqo. Kabacdi aan isku soo noqon doonaa. Okay, axbaabi, chickenkii saasoo kusoo bax, maasha Allah, tabaarak Allah. Chicken tikka aada u qurux badan waaye. Marka insha Allah inaa ka heshiinaan rajeynaya, insha Allah, oo idin cajabiyo. Haddaa ka heshiin, like, share, comment, insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, insha Allah, nagu soo biir, waxbay noo siyaadineysaa. Waana ku mahadsantihiin asxaabteed intii hore noola joogtay, jazaakallahu khayr. Inta nagu cusubna soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.